Ka dhex ninkan walaalkaa arrinta hadduu dhammeeyo, nin aqligiisa iyo maskaxdiisa ku socda noqo. Naaguhu hadday xanaaqaan, qaniisaa tahay, wacalaataa biil ima siisa ee dhalay. Annagoo dhanaa baryo kula jooga, aan kula joognaa. Marka in adeerow Daahir Calasow nagama weyna. Ilaaha qofka wax ka qaado, qof wax bini'aadana ka qaadaya male. Labadiina Daahir Calasow inma dhalin. Waxaa lagaa rabaa inaa ninkaas walaalkaa ah taladoo kuu gooyo. 2300ana daawanaysa waa markhaati madoonto. Anigu meel luuqa lagu wada hadla ma jecli. Qof Habargidiran WhatsApp kula hadla ma jirto. Anigu waxaan aqaan qofka wanaagsan, mana qoro wax kale. Marka in adeer ninkaa Daahira oo walaalkaa ah dhib la'aanta maaragtay.
Guracalo, Guracalo, midna ugu sii dar, 3000 lacagna waa laga bixiyey.
Daahirna wadniyaa goysa, 3000 oo qaatay. Islaanta asagaa ugu dara, wixii o dhan way dhammaan. 3000 walaaltinimo oo nii siiya. Adna biil xaq uguma lihid, ayadana xaq uguma le, Daahir.
May horta markuu ugu caqli xun waxay markuu ugu haysto gabadha maxaa wax u siisa, asagana sii waa rabiya, gabadha wax sii ma rabiyo. Wuxuu leeyahay gabadha maxaa qaba, asaga maanaa qaba, maanaa dhalay. Waa qof waalan, waa qof waalan.
Horta khiyaaray, maasha Allah, Guriceel halkan ma dhigi karaa walaalkii adamaas Maxamed?
Lahaa waa sababta Waa ogtahay.
Maxamed. Maxamed, horta walaalkay, dad waxaa arkaya hadda markaa uu ku dhahay qaladkaa qiro ee gabadha raaligeli, dad badan oo no no soo wada qoraayo aad xoogaa aad fiirinaysaan arkayay inaad qaladkaaga qirato. One second, waa kuu dhamaynaa, waa kuu dhamaynaa walaalkay, one second. Okay, waa kuu dhamaynaa, one second.
Codkaaga lama maqli ma codkaaga lama maqlabo.
Qaladkaaga Okay, qaladkaaga inaad garatid raganimo waaye, ma garatay? Qofkana sidiisa dhanba actionskiisa ayuu controli karaa ee consequencega ka imaada ma controli karo. Marka inaad wixii dhacay inaad adigu mas-uuliyaddeeda qaadatana xal ayaa kugu jiro, sababtoo ah xataa haddii aadan sida aad wax u rabta ayna wax u dhicin, waxaad helaysaa nafis ah hore ah ugu dhaqaaqdo. Marka sheekadan dadkan Soomaalida dadna way kuwaalayaan, dadna waxay isku dayayaan inay kugu maadeystaan. Xalkaaguna kuma jiro. Xalkaaga wuxuu ku jiraa inaad qaladka qiratid oo dhahday waan qaldanay, qaladaa iga dhacay. Laba marba qaladaa kaa dhacay, mar duruufaa qaladku aga dhacay oo mas-uuliyaddii lagu saaray oo Ilaahay ku saaray aad ka bixi ayadoo ka bixi weysan oodan ka bixi karin ayaad ma arkinoo duruufahaadi bannaanka imaadeen. Qaladkan wuxuu kaaga dhacay markaas action aa lahday inaad qaadatid oo aad dhahday walaali aniga maxaa kuma dhaqan karo bis waaye, waxa waaye anaa isdaberaada adduunka ma dhicin. Consequence ka imaada hadda la dhiilgaraynaysaa. Ta labaad waxaa waaye gabadhaad ceebaheeda inaad banaanka keentay oo dadkii dhan oo xataa weliba marka hore kugu nixi jireen, kusoo dhawey jireen, ay aad iyo aad u argagaxeen, sababtoo qofaan geeri la dhalin ma jiro, qofaan ma arkin oo hooyo dhalin ma jiro. Kulligeenna dad inta dad muslimiin ahaan nahay. Marka raganimaa ku jirta inaad qaladkaaga garatid oo aad dhahdid gabadheedina hala soo celiyo dhahdid, maslaxadaadana meesha ay kugu jirto aad fahamtid. Dadkaana sideeda dhanba qaar ay Daahir Calasow ay challenge kala dhexeeyaan waxay rabaa inay ma arkin kuwaalaan, iyo qaar rabaa in sidaysay kaa maadaystaan. Marka walaalkay intaasaan kuleeyahay, waa raganimo ficilkaa samaysay, maaha doqonnimo maaha.
Dhegeyso ninkan aniga Waxa fiiri aniga hawsha kor waxaa u tahay
Caliyo, Caliyo, challenge maxaa keenaya? Dad oo isqabo oo dantooda laga shaqeynaya, Daar Caliso maxaa ka galay? Maxaa challenge loo geliyaya? Challenge maba geli karaan dad oo isqabo weeye dadkaana.
Dadka ku dhahaya no, dhegeyso Maxamedow, dadka ku dhahaya no, Khadiija xun, Daahira xun, dadka dhahaya Maxameda xun, waxaasoo dhan dantaada kama turjumayo. They are not work for your interest, right? So adiga hal xaba aamin hadda iyo horaan iyo mar dambe. Gabadhii hore tan kulli aamin. Ceeb waa 4 maalmo afluus naagta idoo qaawan idoo fuulaada intaba soo duubto, wax ay dhibaysa male, wax ay ka bedeli karto qofka ma jirto. Adaa la rabaa inaad sumcadaad magacaaga ilaashato, shacabka Soomaalida ilaashato. Adaa la rabaa inaad salaada Ilaahay tukato. Adaa la rabaa inaad istoosiso. Fiiri, aabbaha maanta his lama ihid, walaashaa lama ihid, xaaska ilmaha ku dhashay lama ihid, tii hadda uur kule lama ihid, aniga ilama ihid. Caqli gal ma ah. Inta meel fadhiista isaabe dadka oo dhan maxaa ula dagaashata adiga? What's wrong with you?
Niyo dadkan laakiin ku haya Daahiro waa shirqool oo Daahir Calasow ninkan wuu xiri rabaa ama wuu dil rabaa. Maxay tahay laakiin waxaan waxa abuura dadka abuuraya maxay tahay oo hoos shaashadoo dhan shirqool shirqoolka maanta dhan ku hayaan?
Fitna, fitna.
Maxaa laga shirqoolaa ninkan? Ninkan maskiinka maxaa laga shirqoolaa? Daahir maxaa ugu dhex jiro benefida? Daahir muxuu ka helaa ninkan? Ma siyaasi ah, ma xildhibaana, ma madaxweynaha, ma ra'iisul wasaaraha, ma ganacsada? Muxuu Daahir ka helaa ninkan? Lacagiisa asagaaba siinayabe.
Gurcaalo, Maxamed aan rabaa inaan la hadlo. Maxamedow, Daahir kelmadiisa kelmo waaye. Maxaan ku dhihi lahaa mar labaad inta qol soo furato Dadka yay kaa zaa'id calaynin, okay? Inta lagu keensado qol yaa lagugu shidan, danahaaga fiirso. Waa jeceshahay gabadha Qadiijo ah. Markan haddii lagu soo celiyo mar labaad adoo hadlaysa yaa lagu arkin. Tara waa sajalay, waa sajalan yahay.
Hadduu arko wallahi dib dambe xitaa loo hadlay wallahi aniga war dambe ku qiimeynaya never ever.
Kelmadaada kelmo ha ahaato, Maxamed.
Haddaa fiiri qof aa wax u dhimi karto, haddaan kuu sheegaa, qof bini aadan ood wax u dhimi karto ama caaydaada qof ay diiri karto ma jirto. Haddaa maanta dhacay tamis qof ba diiriso siil weyn iyo doofaar iyo dhilo qof waxaas qof waxba kama dhibto.
Maya, haddana Daahir uu taga dad waxa jira qolalka ku shidanaayo yaa qolalka lagugu shidan.
Adigu unbay doqonnimada soo saartaa mooyi, maantoo dhan dhiloy hebelaayey waxaas naag wax kama dhibto. Dumarkaa isku caya waxaas. Adiga waxaa la rabaa laakiin man nin rag inaad noqoto.
Dadkan kuu wacanayana qolkay kugu shidanayaan, iska ilaali Daahir hadda kelmo weyn kuula hadlay.
Maya, asagoo taalaa fiiri, adi qolka hartaa tii kartaa xitaa tara sheekaysan kartaa, aniga xitaa way sheegi kartaa.
Kelmo weyn kuula hadlay.
Hadaa gabadhaasi hooyada aado oo wax ka sheegto, aniga haydhiin arrinteeda gal.
Marka dadka kugu yeeraya ku dhahaya kaalo qolkayga imow ku nafis, dadkaa dhan shirqoolay kuu wadaan, gabadhaadi kaa fogeynayaan.
Wax wax aad ka bedeli karta nolosha maanta
Marka Daahir kilma ka kilma
Maya.
taagan ma jirto.
Maya, dad habar gidira wuxuu soo qoraya wiilkan waa la isugu tegay. Maxaa la isugu tegay wiilkan? Yaa qolkan ku caayay? Anuu nin habar gidir ah niyo, qofka habar gidirnimi aaminsanay anaa wasaniyo. Anuu nin habar gidir ah, qolka anaa iskale, danteeda iyo ra'yigaygaan ka uga hadlaa niyo.
Asan difaacayna maxaa xataa habargeednimo marka loo soo
Habar gidir habar gidir anugu ima biishaniyo niyo.
Wiilka istaagaa la girdaa
Dhegeysaa niyo, muud gal niyo, muud gal, midkaan gal muud aadan yabalow. Anuu nin habar gidir ima biilaan, war habar gidir aniga ima biilaan niyo, ayaga hooyadood niyo ma aqaan hadday xataa si qaabdaraa ila yimaadaan. Aniga anaa madax
Waraa adiga waraa adiga meesha habargir loogama hadlaa. Oy oy oy, stop stop Stop.
damaad runtaa sheegaa. Ninkaan maxaa anaga ninkaan anaga maxaa Hadamaya maxaa Hadamaya maxaa iskugu tagna ninkaan?
Adiga waraa horta maxaa noogu waalataa si dhulbaanta maxaa noogu waalataa anaga?
Yaa isku tego habar gidir oo ninkaan dan kale? Maanta o dhan waxaa lasoo qoraa habar gidiraa iskugu tagta.
Waraa dhegeyso. Horta adiga dhegeyso. Wax aniga comment lagu qoray ma iga sheegay nin weyn oo meel fadhiyaan comment ma ii akhrinay, commentiga daa warkiisa danta guud ka raac.
Ninka meega noo qaataa laga qabo.
Adi markasta markaa waalato habargir maxaa u waalataa? Anaga waxba ka halaynay Gurcelow, ma habargir ka halaysa markaa cabaar joogta habargir kaa qabanay.
Annagu xoog noo
Hadamaya maanta o dhan waxaa lasoo qoraa habar gidir, ninka habar gidiraa iskugu tagtaa laleeyahay meel walba. Maxaa iskaga tagna ninkaan? Maxaa
Daaroodaa soo qoraya, anaga daaroodkaas nimankaas majarteenka waxay soo qorayaan ma adina
Inta comment akhrinaysa Gurceel, comment forget.
War nin weyn ma noqon masuuliga ma aniga afar qof oo Majeerteen waxay soo qortaa ii dhegeysanay nin horta daarood jeclida.
Daarood waa raawowgeyniyo, waa jecla hooyada macaani dhaleen.
Hadda ka hor hooyadii Mareexaan waa dhegeysa maamis movie mana noqon
Wareedha aamus niyo, shiraab niyo, dadka matoorka saarta aniga miyi 10 qof oo habar gidir ah ka dhigto oo habar gidir ahna adiga wadataa. Anigu nin habar gidir oo iska dhalo raacay Allah niyo, qof walba anaa ku kaadiya niyo, laakiin 10 qof 10 qof aa wadataa oo hawi wallaahi 10 qof, wallaahi 10 qof oo waxaa wadataa aan habar gidir ahayn oo aa magacyo u samaysa.
Wax ka jira male. Waa lagaa shakiyey, waa lagaa shakiyey.
Yaa been u sheegay dadkaa qaramaysa? Aniga miyi nin wiil raacay Allah iska dhalaa niyo, reer weel dheeraa niyo, hooyadana waa naag reer Liibaana.
Wax ka jira waxaas. Waxaas wax ka jira male.
Wallaahi bilaa tallaahi anigu
Maya, Gurcelo.
Gurcelow.
Gurcelo walaalkay fiiri nin dadka dhahayo.
Gurcelow. Waagii Farmaajo Daahir Diine hooyiisna waxay ahayd jira adiga hooyadan Mariixaani.
Gurcelo dadka dhahayo adiga waa xirsugu.
Gurcelo waa nagaadi jirta miya?
Maya, Daahira ii soo diray, muxuu yidhahdaa? Gurceel waa raacaya la iska dhala ayayaa loo yahay, isagaa keena kalabka sidaa soo qabtay.
Waraa Gurcelo waa nagaadi jirta niyo, habar gidirta waa gaadi jirta adiga, marka waa lagu soo hubinaya. Soo hubinayna.
Ah, Marka Daahirow, ninkan maskiinka uqubadiisa nagu dhicin inaad arrintaa dhammay.
Ninka jooji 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 jooji. Aniga waxay tiri waa kaa yeelay, dadku heshiiseen, laakiin ninka cuqubo ma laha. Waxaad iska ilow nooc cuqubo. Ninkan isaga naagta doontay, isaga isbarteen, isaga hadda isku dhaceen. Annaga wax wanaag bisa ka shaqaynaa, Ilaahayna ugu dhawaahaynaa, isagana ajir uguma rabno, qof kalena ixsaan uguma rabno. Waxaan ka shaqaynaa annaga waxaa waaye si laandheeranimo ah inaan ayaga oqol lahayn, bal jaanisho la siinin ninka ragga ah. Dhowr jeer way ka qaldamaan.
Meeshaa ku kulminaysa xaggee ka dhigaya? Ma Hargeysa ka dhigaya mise Etoobiya mise Garowe?
Addis Ababa joogaa, Addis Ababa isla joogaa labadaba.
Yah.
Hotelka jaamacadiisa.
Ee kulankooda Daahir, kulankooda Hargeysa maa ka dhigtid? Etoobiya xoogaa shakiyaa laga qabaa.
Asaga doo rabo.
Feere Gurceel, ninka wiilkan hadda markuu hadeerta meesha ku jiro waa arkaysa sidoo ahay
Hargeysa haddii la geeyaa ka dhiibaya Hargeysa.
Meesha uu rabo hadda ha sheegta, asaga bal weydiiye horta meesha rabo weydiiye.
Aabi baa la sugahay.
Daahiro Hargeysa qarashay rabtaa, qarashkiyaa dhiibaya marka.
Aniga.
Okay, qarashka hadaa adiga dhiibaysa.
Walaalow, sug, waxbaa weydiinaa, sug.
Maxamedow, muud soo Hargeysa u roon
Adiga baa Maxamed, Maxamed, intee rabtiin inaad ku kulantaan? Ma Etoobiya ku kulmaysaan ama Hargeysa?
Anaa usoo sheegaya.
Ha, okay, tayib. Daahir waa isaga luuqa kugu soo sheegaya, marka ma raba inuu inta ka sheego, macnaha saasaa fahma.
Okay.
Maya, Gurcelo waxaa waaye nabadoonaa tahay. Maxaa la dhihi jiray, dadka ku dhahayo waa la isugu tegay dhahayan hadda meel wanaag le laga tiliya maana meeshaan wax macnaha hadda problem kalamaba jiraba. Ninkaanoo wareersan oo jawiga ka qasan yahay ayaa wax loo hagaajiyey.
Wallahi Guraceelka haba iska dhib badnaada, habar gidir ha ku waashta marmar, laakiin nabadoon waay.
Warniyo
Habar gidir ku waashtaa, laakiin marmar u joogo.
Dhegeyso, war horta aniga dhegeyso. Aniga Daahir Cali Sow qoomkuu sixira miye? Ma sixrin aniga. Adiga Aadan waxaa haysid male, Abgaalna kuma taageersana, laakiin anigu nin qooro weyne oo Hawiye ah oo markii Hawiye Daarood noqoto u simana cadaalayaan ahay Soomaali oo dhan. Dhegeyso, war waxay ku taageersan mana dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii Habargidir aniga Habargidir ahaan ii aamini waaya niyo waa qof xanuunsan. Anigu niyo wiil Habargidir ah niyo markii runta laga Hawiyahana waa taageersanahay, Daaroodna waa taageersanahay, wiil Soomaaliyeedana.
Gurceelo sheegan ku hayaa. Gurceelo.
Muud gal inaad gabadhaan muud inaad
Guraceelow, Habar Gidir hadday ku taageersan tahay, 23-ka kaa arkeynaa.
Abgal oo kusoo tuuranaya murxuun galnay.
23-ka kaa arkaa hadday Habar Gidir ku taageersan tahay.
Meg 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 tartiib u hadla dee.
Horta niyo Hoos maa ku geeyaa anaa madax yaraa, hoos maa ku geeyaa. Dhegeyso, aniga qofkii Hawiye ah ama Habar Gidir ah ee Gurceel maalintuu caleemasaarka leeyahay soo ag istaag waayo ni asiga hooyiis ma aqaanaan kurniyo. Anigu ma tuugsadaniyo, waxaana si raganimo ah dhiigga aniga aan ku hadlaayo waa dhug dhiig Soomaaliyeed. Reerkan ka ahana Soomaali waa Hawiye. Qofkii Habar Gidira sandulla lacag uga qaadanaya, laakiin maalin walba koomba meeshaan ima taalo. Qofkii isla Gurceel Daaroodu macnaha reeweerad u ogoliyo lacag ma siinayno niyo. Anaa wasaniyo, anaa kuu sheegaya niyo, anaa kibris ku nacaan kuri saaxib. Habar Gidirna anaa ka dhashay, Hiraabna anaa ka dhashay, Hawiyana anaa ka dhashay, Daaroodna anaa ka dhashay. Qofkii uu dad ku jirto Habar Gidira oo aniga maalinteeda imaa waayo niyo, ee dhala waayo niyo, anaa hadda hortaa ka dhahaya niyo, anugu ma aqaan WhatsApp lagu suurooda niyo.
Gurceelo, maqle, sheekan kuu hayaa saaxiibow.
Waxba sheeke imaysa, hay sixirna ninkan ka hadal. Aniga inaa sixirta ma raba niyo. Sixirkaadii horaan ka badbaadaniyo. Waxba hay sixirna saaxib, waxba hay sixirna kursi, wallahi ana sixirkaa rabinaa kurniyo.
Horta dhegeyso, dhegeyso. Inuu hadda inta soo wacdaa waxay tiri: "Daahirow, soo bax, ninkan gabadha u soo celi, walaalow, stress aa haysta."
Waa isku leenaa, taas waa isku leenaa.
Dhegeyso, adiga marka mana sixirto bastrio, adiga mana sixirto marka.
Aniga ma meeqaa meesha tagaa?
Dhegeyso, wixii aad tiri waa yeelnay, intaas ka badan ku dhegeyso mayno waalidaada. Aniga cantar baqashkaaga ma jecli iyo daaradaaroodka waxa sheegaysa. Aniga waxaan jeclahay
Adiga ku taal cambuuladii aa cunta iska seexa marka. Cambuuladii taa cunta orod seexo.
Marka shaqada iska wata, cantar baqashkaaga iska wado. Waxaas aniga daaradaarood iyo aniga Daaroodna shaqo kuma lihi.
Iska baxne. Daarood waa War Daarood waa ra'ayaasha, waa ra'aweesha. I love Daarood iyo waa jecla hooyaday dhale.
Waxaaga iska wado, aniga kuma
Aday ku taalla, adba Hawiyaada iska wado, yaa kugu haysta.
Ay, ciao. Salaamu calaykum.
Ah, ciao. Cambulada cuna, iska seexa saaxib. Ninkaa miskiinkaana gabadha u celi. Ah, meesha ku xayirta maa noo sheegay niyo. Anigu Nii kama aqaan, nii kama aqaan niyo, ninaa Birgidiraa niyo.
Gurceelow.
Anigu anaa sanka ka hadla niyo.
Gurceelo, Gurceelo, Gurceelo.
Ah, maxaan ku sheegaa niyo?
Maxaa waa idinka ninkan dhegeysta qolkiisa asaa iskale ha ku buuqina.
Ma no niyo, anigu ninka Hawiye iyo aaminsanaya Habargidir niyo, anaa wasa niyo. Runtaa kuu sheegaa niyo, anigu baktiga ma cuno niyo.
May Guraceelow, nin laandheeraa taa, laakiin Hawiyaha marmaray seexdaan, inay seexdaan aan umalaya 23-ka inay kaa seexdaan.
Niyow, aniga waa ka dhici rabaa. Midda kale niyow, Gurceel waxaan kaala yaabay marar qaar hoosa igu heesaani, ma aqaan dagaalka idin kaa dhexeeyo, ma garan karo. Kowdhe Maxamed aan rabaa inaan halkaa mid ugu soo koobo.